Ku magac dheer Karshay, waxaan leeyahay in as budgetka mari oo maaragtay 4ta sano oo lasoo dhaafay horumarka aan hagaajinay aan haddana gadaal ugu noqonnay siyaasad darteed. Budgetkii waa maray, hase haatee xaqi la rabay ma marin. Budgetka program bees dhammeehen, itemize dhammeehen, vegaas ahay. Maanta budgetkaan marinay meel Asmara iyo meesha u socda assemblyga ma aqaanaa. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer, waxa idiin maqan ma laha. Aniga waa ka hor imaadsanahay budgetkan, si cadaan uga hor imaadsanahay. Baahida Wajeer, oonka Wajeer ee rafaadka Wajeer ka jira maanta kama jiro. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer, meel aad joogtaanba waa idinla jiraa. Hase haatee aniga beri baan ka ahay waxii la maray meeshaan laga maray beri aan.
Magacaydu waa Cusmaan Mukhtaar, xildhibaanka laga soo doortay Arabjaan Ward, Wajir West. Budgetka yaa la maray. Budgetkan waa wax sharci ah oo mar walba la mariyo. Gaafanay soo gala iyo ku soo galan baa la mariyaa budgetka. Assemblyga iska leh, shacabka dadweynaha iska leh. Maanta waxaa maaragtay aan u aragnaa si xun dad siyaasi ah oo shacabka reer Wajirin loo sheegaayo maandhow maandhow la kaceel leeyahay. Shacabkii maaragtay maalin walba ay assembly hortooriyeen. Ninka soo dirina ayaa gorofadka ka fiirsanaayo hoos raba inay shacabka maalin walba lagu ciyaaro. Shacabka waxaan u sheegaynaa dad ay soo doorteen, dad soo doorteen waa ay ka shaqeeyeen arrintooda, waayna meel mariyeen, in la isticmaalin ayaan ka codsanaya. Saas ogteen dowladdii hore wax loo bixi waxay ahayd xogahoo inuu ma aragtay projectyaal aan la qabanin ayaa la bixi. Projectyaalka ayaa ka ahaana waa in audit as imaado oo maaragta soo xaqiiqeeyo projectan lama qabanin iyo lama qabanin. Ti iyo waqtigaa laga gaari wey budgetaa loo reebay, supplementary wax la lagu keenaa maalinta la xaqiiqiyo inay jiraan. Magaan haddaad LSO awardkaas wadatid fictitious project ay yihiin, raalli iska ahaanaysaa, budget laguma hayo. Wabillahi tawfiiq.
Magacaydu waa Axmed Ismaaciil, MCA Qorof Xaraar. Maanta waxaa la mariyey budgetkii financial year 2021-2022. Budgetkaas ani waxaan isleeyahay dan weyn oo dadweyne kuma jirto, maadaama waxaan aragnay budgetka inuu lump sum wax la u badan yahay, pool uu iska yahay, uu budgetka ahayn budgetka dadweynaha loogu talagalay. Hadda oo kale abaaro fara badan ayaa jirta. Waxaa loo baahan doonaa water trucking, waxaa loo baahan doonaa biyo oo dadka baadiyaha iyo meel walba jooga loo geeya. Department of Water trucking waxaa la geeyey keliya 98 milyan keliya la geeyey, while irrigation iyo waxyaala oo hadda maanta aan maaragtay Wajeer hadda xilligan la joogo dan weyn u ahayn la geliyey lacag 88 milyana, 360 milyan la geliyey agriculture oona weli veterinary aan u badnayn oo u badan agriculture. Waad ogtahay reer Wajeer beeraley ma nihin oo webina ma mara, laakiin wixii loo budget gareyn kara ama loo qoondeyn kara waa wax yar. Markaan ka hadalnayna dissenting voice aan ka qaadanay, waana nagula diiday, waa nagala batay, laakiin waxaan ogaanay in budgetkan oo budgetkii dadweynaha saxdahay uusa ahayn oo dan kale oo gaar oo shakhsiyad laga leeyahay. Marka annagana waa nagala bartay, laakiin budgetka waan diidnay.
Baarlamaanka waxaan isugu imaadnay inaan ka doodno budgetkii maalmihii aan soo dhaafnay committeeda iyo sidoo kale executive-ka ay soo meelmariyeen. Budgetka maanta la mariyey dhaliilna waa laga sheegtay, faa'iidooyinna waa uu leeyahay. Waxaan rabaa in la kala bixiyo ugu horreyntii, budgetkana la falanqeeyo, meeshii budgetka lagu dhaliilsan yahayna la sheego, meeshii uu faa'iido ku leeyahayna la sheego. Ugu horreyntii arrinta pending billka, MCAs-ka way ku kala qaybsanaayeen. Inta ugu badan waxa ay codsadeen in la kala bibixiyo oo itemize laga dhigo, laakiin haddana markii la isdhex qaaday, maxaa la dhahaa, budgetka siduu ahaa ayaa lagu dhaafay. Waxyaabaha budgetka ku jiro oo faa'iidada leh laakiin aan laga dhawaajinaya waxaa ka mid ah department waterga, departmentka wasaaradda biyaha waxaa loo qoondeeyey lacag gaaraysa 13 milyan. Budgetka oo idil wasaaradda water loogu talagalay waa 1 bilyan 24 milyan iyo 61,124.